Darsiga ugu dambeeya oon rabno inaan kusoo khatina maanta, insha Allahu tacaala, kitaabkan Nubdatu Nubda waa israacsanayna maanta. Waxaa waaye darsiga 11aad ama darsiga sideedaad agteena ama sagaalaad, asbaabu asalaamati min alfitan walixtiraazi minha. Wuxuu dhahay ama cinwaan ugu dhigay Sayid Alxabiib Abubakar, asbaabta loogu badbaado ama lagu helo salaamada, nabadgeliyada, looga badbaadayo fitnadaha, walixtiraazi minha, oona lasaga ilaalinayo fitnadaha, loogana badbaadayo oona lasaga ilaalinayo. Haddaa xasuusataan xadiidkii aan soo qaadanay ee Bukhaariga ku yaalay kow duruusta markaan bilaabaynay, oo aan ka hadalnay Sayidna Xudayfa bnu Lyamaan radia Allahu canhu inuu nabiga calayhi salatu salaam u yimid. Cilmigaanana xadiidkaasubu ku dhisan yahay haddii si loo fiiriyo xadiidka Jibriil markii laga reebo, oo u yimid nabiga calayhi salatu salaam oo asaga is sheegaya. Marka wuxuu leeyahay: "Kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can alshar makhaafata an yudrikani." Wuxuu yidhi dadka waxay weydiin jireen nabiga calayhi salatu salaam khayrka, laakiin ani waxaan weydiin jiray sharta si aan isaga ilaaliyo. Marka fiiri, hadda xabiibka wuxuu kusoo khatimay, kheer Allah siiye, darsigan uu kusoo khatimay wuxuu ku saabsan yahay si looga badbaadi lahaa oona lasaga ilaalin lahay fitnadaha. Maxaa dhacay? Haddaa og tahay waddada aad maraysid godad inay ku yaalaan, oona og tahay god walba meeluu ku yaallo, waa ka badbaaday, waa iska ilaalinay. Laakiin haddaadan ogeyn oo iska socotid, god godadkaas ka mid ah inaad ku dhacdadaa dhici kartaa, qaarna inaad tallaabsatidaa dhici kartaa, nasiibkaaga waa. Laakiin haddaaba og tahay, khasab waa kulligood waana iska ilaalinay, waana ka badbaaday insha Allahu tacaala. Marka maxaa waaye asbaabtaas lagu badbaado fitnadaha socdo oona socon doono ilaa aakhir zamaan? Asbaabtaas looga badbaado iyo la isaga ilaaliyo maxay tahay? Ko wuxuu horta toddoba sababo ka dhigay. Sababta koowaad wuxuu yidhi: altasliimu lilqada'i walqadar. Annaga waxaa aaminsannahay, muslimiinaan nahay insha Allahu tacaala, mu'miniinaan nahay, waxaa aaminsannahay lix arkaan oo iimaan. Rukniga ugu dambeeyana wuxuu ahaa in la aamino qadaha iyo qadarka, qadarta Ilahay in la aamino, kheer ha noqoto ama shar ha noqoto. Marka in laisku dhiibo buu yidhi, altasliimu, in laisku dhiibo oo la ogolaado qadahii Ilahay qadartiisa, wax walbo xag Ilahay ka ahaaday in laisku dhiibo, la ogolaado. Taas horta waa sabab asbaabaha loogu badbaado fitnadaha. Maxaa dhacay dheh? Haddii adiga aad dhahdid maya, ma yeelaayo, maxaa samayn kartaa? Marka inaad isku dhiibtid oo sabartid oo aad ogolaatid sida ilah. Maya, ani ma maanta haddaad dhahdid ma rabo qoraxda dhinaca kale inay kasoo baxdo, ma rabo Masiixu Dajaal inuu imaado, muxuu u imaanaa? Alla tabarteena maaha haddaad dhahdid, maxaa iska bedelay? Fitnaas waa dhacay, waa dhacay. Adi waxaa kuu roon marka waxyaabaha ugu badbaadi lahayd inaad ogaatid oo aadna ogolaatid. Ilaahay maa qadaray haa inuu Masiix Dajaal imaanayo, Yajuuj Majuuj inay soo baxayaan, in saddex dhulgo dhacayo, in dab uu soo baxaayo oo dadkoo dhan yani u burinayo hal meel. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay qadahii Ilaahay iyo qadartiis. Marka in la ogolaado ko. Ta labaad, almubaadaratu bilacmaali asaalixa, in lagu degdego. Si fiican u dhegeysta, in lagu degdego camalka saalixa suubintiisa. Maxaa dhacay? Waqti ma leh, waxaa haysataa jaanis yara haysataa. Ilaahay subxana wa tacala adduunyada muxuu ku tilmaamay? Inama alxayaatu dunya lacib, cayaar waay, game waayo dhahay. Haye, bonuska ma aragteen? Annagana waan soo dheelinay umalayna PlayStation iyo maxaan ku dhahaa, tii ka horreysay xataa ani waan soo dheelay, Nintendo iyo Super Nintendo iyo wixii la dhihi jiray iyo kulli waa soo cayaarnay. Waxaa jiri jirtay marxalad markaa ka baxdid marxalad kale aa galaysid, dhexda waxaa ku jira meel xilli bonus aa qaadanaysid. Saas xilligaasaan joognaa annaga hadda, xilliga bonuska la aruursanayo waay oo shilimaanta dahabka la aruursanayo. Marka qofka saas markuu yahay, wuxuu isku dayaa inta badan uu qaadan karo, uu aruursan karo, inuu aruursado. Maxaa dhacay? Waxay ku anfacayaan marxaladaha soo socdaan, iskoorkiisa marxaladaha soo socdaan. Adduunyada ogaada, cayaar waaye. Saa daraaddeed ayadan waxaa la rabaa almubaadara bilacmaali saalixa. Ogaada hadalkan hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waay. Xabiibka waxyaabaha inta uu qoray dhan iyo waxyaabahan uu keenay dhan, kulli shay daliilu leeyahay. Waa arki doonaa kutubada waaweyn markaan gaarno. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Baadiruu bilacmaal", war ku degdega acmaalka, war ciyow samaysta camal saalixa. "Fitanun ka qitaci alleyli almudlim", waxaa soo socdo fitnado oo sidii gabalada habeenka mugdiga ah a soo socdo. Haye, yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Qofka rag, ninka ragga ah, yani qofka bani aadamka laga wadaa, wuxuu asbaxayaa subaxdii, wuxuu baryayaa subaxdii asagoo mu'mina, habeenkii laakiin gobolka wuxuu u dhacaya asagoo gaaloobay. Habeenkii wuxuu baryayaa asagoo mu'mina, subaxdiina wuxuu kusoo kacaya asagoo gaaloobay. Waana la arkay zamankeena, waana loo jeedaa fitnadaha badnaashadooda leh iyo dhibaato. Maxaa dhacay dheh? Caqiidadiyaa la iska hadlaynayaa, diintiyaa la iska hadlaynaya, la iska dhuminayaa, camalkiyaa wax xun iyo fitnado kasta dadka lagu soo daynaya, lagu soo magaciisinayaa. Meel laga baxa malaa. Marka maxaa looga baxsan karaa oo?
Oo aakhiradaada ku badbaadi kartaa camal saalix ah inaad ku degdegtid haddaba asaga degdegtid. Maxaa dhacay? Adduunyada waa sii xumaanaysaa leh. Maa min yawmin min ayaami addunya ilaa waladii yaliihi asharu minhu. Ma jiro maalin maalmaha adduunyada ka mid ah ilaa tan ka dambaysa kasii daran oo kasii shar badan oo kasii xun. Lambar 3, asbaabaha loogu badbaado, xifdu lisaani min horaan noo soo qaadanay inaad ka xafidatid carabkaaga damiga, cayda, aflagaadada, xumaatada, afkaaga inaad ka reebatid khalqiga Ilaahay dhan, khalqiga Ilaahay dhan inaad ka reebatid. Maxaa dhacay dheh? Asbaabta naarta lagu galo weji weji weliba loogu galo noogu tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam inuu carabkaas yahay. Idan qofka bani aadamka carabkiisa inuu ka adkaado ayaa fiican. Kelimad a lagu soo islaamaa, kelimad ana lagu kufriyaa, kelimad a waxaa dhici karta marmar aad ku hadashay inay ku geyso meel xun, kelimad a lagu guursadaa, kelimad a wax lagu furaa. Marka carabkaa ilaasho, carabkaaga ilaasho. Xifdu lisaani min addam. Maxaa ku xigo? Asbaabaha salaamada oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah, tan ugu weynba ani aan ujeeda inay tahay xifdu lyadi min addam. Xilliga annaga aan ku jirna khaasatan, in gacantana laga dhoorto dhiigga. Gacantaada dhiig ka dhoor. Adduunyada ka bax, dembi walba la imaaw, la imaaw. Ma kulihi ani macnaha ma idinku gubaabinayo dembi walba sameeya. Yacni waxaan ka wadaa dembi walba la imaaw ayadaa ka fudud markii loo bandhigo inaad dhiig gashid. Dembi walba aad gashid aanan ahayn shirkiga Ilaahay, inaad Ilaahay ku gaalowdid aanan ahayn, dembi ka weyn ma laha inaad dhiig aad weji Ilaahay la tagtid. Gacma ku gacan ku dhiigla adoo aakhiraha isku tegin. Maxaa dhacay? Xadiid nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu laa yazaalu almu'minu fi fusxatin min diinih. Muuminka xoogoo yaroo oo fusxa ah oo xoogoo yaroo meel uu ku fasaxsado tallaabo uu ku qaadi karo uu ku jiraa, xoogoo yar meel oo macnaha abood uu leeyahay ayuu weli ku jiraa, ilaa xataa yusiiba daman xaraaman. Laa yazaalu almu'minu fi fusxatin min diinih xataa yusiiba daman xaraaman aw kama qaala alayhi salam. Ilaa hadduu dhiig oo xaaraan ah isku taabta ma ahane, markaas cariiri adduunka dhan kugu soo cariiriyo waay. Adiga xoogoo yaroo fasaxa waxaad qabtaa oo aad rajo qabtaa a laga wadaa, waxaad rajo qabtaa intaadan dhiig isku galin. Dhiig ma gashi, rajadaada aad iyo aaday u yartahay, haddiiba la dhihinba maba jirtaba rajo. Mana rabno inaan dadka rajada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ka quursino, laakiin khatar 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 weyn waaye dhiigga in la galo. Dhiigga galistiisana adoo raalli ah, dhiigga galistiisana inaad mindi qaadatid oo wax dishid leh ma aha. Xadiida waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay qofkii kelimad barkeeda uqtul dil a laga wadaa af Soomaali ahaan, af Carabi uqtul dil waay, afar xaraf waay, alif qaaf ta iyo laam waay. Uq haddaa dhahdid adiga oo qofkaas saas lagu dilo, adigana waxaad ku tahay shirkaad ku tahay, dhiiggaas adna ku jirtaa. Hebelaa la dilay, hala dilay, dhaaf, waa istaahilahay, shirkaa ku tahay. Qofaa xagga mashriq adoo jooga maqrib lagu dilay, hebelaa la dilay aa tiri, waa ku fiicanta, waaba rabay in la dilo aa tiri, aakhare waa lagu su'aalayaa. Khaasatan hadduu yahay qofkaas qof oo dhiiggiisa aanan bannaanayn, waa lagu su'aalaya aakhare, adna waa ku jirtaa. Xabiibka saas u dhahay markuu noo sharxay. Marka iska ilaaliya, carabkiinana ka ilaasha, gacantiinana ka ilaasha. Dhiigga khatar waay. Ilaahay subxana wa tacaala dhiig dadowna ma geliyo. Bal culummadeena iyo dadkii saalixiinta hore oo laga sheekaynayo, waxa ugu yar nafleyda ugu yar dhiiggeeda waa iska ilaalin jireen. Sayidina Cali bin Abi Taalib waxaa laga hayaa, yani xataa xayawaan, shimbir iyo digaag iyo waxaas iyo xataa inaad ka dhigatid hadaf ama target inaad ka dhigatid oo aad ku barbaratid maahan ku leeyahay. Nafley inaad ku barbaratid maaha. Wax haddaad ku barbaranaysid gazaco shaygo waxoo inaad dhigatid waay, nafley inaad ku barbaratid maaha, waa lagu qabsanaa buu ku leeyahay. Shimbir yar iyo wixii ka weynba waa lagu qabsanaya yowma alqiyaama. Bal wax kale iska dhaafay, xataa cayayaanka ma ku istaagaan, ma dilaan. Waxay ku leeyahay nafley waa Ilaahay tasbiixsanaysa, Ilaahay u tasbiixsanaysa, maxaa u dilaysaa? Marka dhiiggaas ku gelina iskaba dhaaf. Bani aadanka Ilaahay karaameeyey dhiiggiis, bani aadanka Ilaahay karaameeyey inaad dhiiggiisa gashid iskaba dhaaf, wax weyn waaye, aad u weyn, musiibo weyn waaye, walciyaadu billahi tacaala. Waxaa noogu xigaa iltizaamu alkhuwaysa, waa shay muhiim ah ayadana in lala jiro dadka khaaska ah. Yaa laga wadaa? Culummada, mashiikhada iyo walaalaha, dadka walaalaha oo laakiin oo diinta aad ku walaalowdeen, kan diinta aad ku walaalowdeena laga hadlaa meeshaan. Oo haddaad la jirtid, aad la joogtid, aad meel isku raacdaan, meel isla joogtaan, Ilaahay ku xasuusinayo. Iyo tan saddexaad, alcuslatu can alwaaqic asalbiy, iyo inaadan dhexgelin negativity-ga oo adduunka ka jiro.
Adduunka wax badanoo negative ah ka jira, wax badanoo qaldana ka jira. Waxyaabahaas qaldan qayb ha ka noqon. Social mediada khaasatan hadda waxa soo baxay, waxyaabahaas haddaa kheer sheegaysid, okay, laakiin waxyaabaha negativeka ah qayb ha ka noqon. Waxa ku darsan incizaal sameeya. Incizaal waxaa la yihahdaa inaad gooni ugu baxdid. Hadda wadamada qaar waxaa la sheegaa, wadamada muslimiinta ah waxaa la keenayaa dad dhar la-aaman oo heesaan oo niikiyaan oo waxaa la keenaya. Ninkii keensanaya ha keensado, ninkii tagaya ha taga, adi ha tegin. Awlaadda ka cesho, nafsadaa ka. Wadanka annaga aan joogno saas meel walba waxaa ka jira baarti iyo jinni iyo balaaya ka jira iyo wax oo iyo oo diinteena aanan ogolaana ka jira. Adi ha gelin, nafsadaada ka ilaasho, ehelkaaga ka ilaasho, awlaadaada ka ilaasho. Adi qayb ha ka noqonin. Wax walbo xun la sameeya adi qayb ha ka noqon. Mujtamaca hadduu fasahaado asagoo dhan, adiga keligaa a kasoo hortid, adi qayb ha ka noqon. Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam muxuu ku tilmaamay? Ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad buu ahaa buu dhahay keligiis. Adi qayb ha ka noqon. Maxaa dhacay? Maalintaas keligiisa muwaxid ahaa, adduunka o dhan aa gaaloowa, anna waa gaaloowa, muxuu dhihi waay? Laakiin waxaa la rabaa haddii uu fasahaad jiro, fasahaadaas inaadan qayb ka noqon. Iltizaam alkhuwaysa marka taasaa laga wadaa, inaad sheekh yeelatid, culimo aad ku xirnaatid awalan, thaaniyan dad walaalo oo diinta aad ku walaalowdeen inaad ku xirnaatid, thaalithan inaad waxa waaqica salbiga jira, dagaaladan jiraan iyo waxaan iyo xataa inaadan adiga naftaada qayb ka qaadanin. Inaad gooni qabyaalada iyo waxa jiro iyo waxa adduunka ka socda aad ujeedin, khaasatan waddankeen, inaadan qayb ka qaadanin ood aad ka dheeraatid inta ka dheeraan kartid. Shayga ugu dambeeyo, qodobka ugu dambeeyo waxaa waaye addacwatu ila Allah bilxikmati walmawcidati alxasana calaa manhaji namat alawsat. Inaad Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeerto oo waxa kheerka aad u sheegto, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr baa Ilaahay dhahay. Inaad dadka dacwada adiga aad macnaha qaybtaada adigana ka qaadatid. Balliquu canii walow aaya, nabiga calayhi sala slam aayad ba ha noqoto iga gudbiya buu dhahay, inaad ka gudbisid oo adiga dacwadana ma ahan lisaanka iyo cilmigaan aqaana iyo cilmi ma aqaan le maaha. Marmar xaaladaada, situationkaaga, dhaqankaaga aad dacwad ah, akhlaaqdaada wanaagsan aad dacwo ah, inaad ku dhaqantid diinta islaamka aad dacwo ah. Ma aha qasab inaad kaalay diinan kuu sheegaa, kitaaban kuu akrinaa le aad dadka dhahdid le maaha macnaheeda. Dacwada akhlaaqda kow aba. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam maxay ugu bixiyeen assaadiqu alamiin Quraysh? Diin muu sheegaya 40kii sano koowaad? Diin muu weligiis, laakiin asagay ugu jeclaayeen. Habeenkii uu baxaya hijrada aadayay, waa ogtihiin amaanadihii lagu dhaaftay Sayidina Cali bin Abi Taalib wuxuu ugu soo tagay waxay ahayd inuu amaanadahaas ka gudbiyo. Maxaa ayagoo gaalo ah oo cadaweysteen amaanadahooda cid kale uma geysan jirin, Nabi Maxamed ay u keensan jireen. Waxay u bixiyeen assaadiqu alamiin. Maxay ugu bixiyeen? Runloogii aaminka ahaa aa laga wadaa. Maxaa loogu bixiya? Akhlaaqdiisa. Akhlaaqdiisa keliya dacwad ahayd. Saasaa loo baahaya marka, oo dacwadaasna inay noqoto xikmo, maana xanaaq iyo caro iyo qaylo iyo buuq iyo isjujuub iyo dagaal iyo gaal baa tahay, intaa tahay, dadka inaad gaalaysid ma lagu dirsanaaday. Si xikmad leh, wacdi wanaagsan iyo manhajkii dadkii namat al awsadka uu bixiyey Sayidina Cali bin Abi Taalib, oo macnaha dadka dhexdhexaadka ahaa, oo aanan ahayn dadka xadgudbay, aanan ahayn dadka godob falayay, ee dadka dhexdhexaadka ahaa, manhaju namat al awsat loo yaqaano. Insha Allah asagana waan dhigan doonaa, tafaasiilkiisa waan ogaan doonaa. Meesha waxaa noogu soo dhammaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kitaabkii Nubdat Nubda. Allaha naga aqbalo, Allaha nagu anfaco. Waa ku noqsan doonaa, laakiin waxaan ku noqsan doonaa isagoo weyn oo daliilyadiisa iyo wixiisa iyo tafaasiilkiisa wato, oo la yihahdo Annubdatu Suqra, oo uu alifay labadoodaba Sayid Alxabiib Abubakr ibn Cali, Sayid Alxabiib Abubakr Alcadani ibn Cali almashhuur, xafidahu Allahu tacala wanafacana bih. In sha Allahu tacaala meeshuu noogu soo egyahay darsigeena caawa ku saabsanaa fiqhu taxawulaat. Ilaahay idankiisa kitaabka kale iyo duruus dambe aan insha Allahu tacaala gaari doonaa. Wax su-aala oo ku saabsan hadday jiraan.